Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maantay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil, kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamaddu ay raggaani ku xukuntay dilka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey sida uu dhacay xukunkaasi dilka ah ee lagu fuliyey 18-ka ragga ee ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanla Sare Sharmaaka Shiikhdoon, oo goobjoog ka ahaa goobta toogashadaasi, ayaa waxay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwo dhibaato ku hayay bulshada Gaalkacyo, islamarkaana aysan aqbalayn in falal amni darro ah iyo dilal ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila, waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuginimada ku dilaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada, oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fakera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo, waxa u dambaysa sidaasoo kale. Mana waabanayno sidii hore, yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray. Cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyagiyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba.
Si lamida Gaalkacyo, waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba raga, halka Qardhana lagu toogtay hal ruux.
Puntland ayaa maanta oo Axada dil toogashaa ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu kala toogtay Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu toogtay 18 xubnood oo lagu helay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ugu riday xukun dil ah. Xukumanayaasha maanta la toogtay waxaa ku jiray horjoogayaal sarsare oo waraysi laga qaaday ku qirtay in ay ka mid ahaan jireen amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Waxaa ugu horreyn goobta uu dilku ka dhacay ee magaalada Gaalkacyo ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Sharma Arke Sheekhdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii Bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno. Sidii hore yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray, cid aanu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyagiyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdulaahi Shire Maxamed, oo ka akhriyey habka fulinta dilkan maanta nimanka lagu riday habka uu dhacay.
Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maansha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maansha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale caasimadda Garowe ayaa waxaa saaka lagu toogtay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab kuna xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Halka magaalada Qardhona la sheegay in hal nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isagana sidoo kale lagu helay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab lagu toogtay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.